Maanta gobolka Togdheer waxaanu ka bilownay diiwaangelinta ganacsatada suuqa kalluumaysiga, annagoo dhiirigelinayna oo dardargelinayna runtii ganacsatada kalluumaysatada ah oo u raadinayna suuq weyn oo runtii ay ku horumariyaan ganacsigooda.
Isduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Cali Maxamed Masuul, ayaa maanta magaalada Burco ka daahfuray diiwaangelinta ganacsatada kalluumaysatada iyo gaadiidka. Waxaana daahfurka diiwaangelinta ganacsatada ka hadlay oo ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha gobolka Togdheer. Geestooda iyaguna waxaa soo dhoweeyey diiwaangelintan qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii toddobaad 2024-ka, dalka oo dhan maanta waxaa ka bilaabmay ololaha diiwaangelinta ganacsatada kalluumaysatada. Runtii maanta gobolka Togdheer waxaanu ka bilownay diiwaangelinta ganacsatada suuqa kalluumaysiga, annagoo dhiirigelinayna oo dardargelinayna runtii ganacsatada kalluumaysatada ah oo u raadinayna suuq weyn oo runtii ay ku horumariyaan ganacsigooda, taas oo aanu ka duulayno siyaasadda wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Maanta waxaanu diiwaan gelinay dhammaan kalluumaysatada ganacsatada gobolka Togdheer, annaga oo ka duulayna sida ay runtii ganacsigooda kor loogu qaadi lahaa, kor u kaca dhaqaalaha iyo ganacsigaba. Waxaana wasaaradda runtii ka go'an mar walba oo siyaasadda wasiirka ah runtii in la fuliyo, la dhiirigeliyo, la babar istaago ganacsatada si ay u horumaraan oo dalka oo dhan barwaaqo iyo horumar gaadho. Maanta runtii ololo ballaaran oo diiwaangelin baa ka bilowday gobollada dalka oo dhan. Wasiirka wasaaradda oo maanta runtii gobolka Saaxil isaguna ka daahfuraya, annaguna maanta gobolkii Togdheer baanu ka daahfurnay, ganacsatadii oo dhan waanu diiwaan gelinay. Runtii waxaanu ugu bishaareynaa ganacsatada in la dhiirigelinayo, la babar istaagayo, la taageerayo, suuq weyn loo raadinayo si runtii ganacsigoodu kor u kaco.
Koowaad Ilaahay baa mahadle. Mahad kadib, waxaa maantana soo booqday oo kormeer noogu yimi isuduwihii gobolka iyo shaqaalihii la shaqaynayey oo u socday inay diiwaangelin u sameeyaan kalluumaysatada yaryar ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa arrintaa wanaagsan ay sameynayaan. Aad iyo aad baanay muhiim u tahay in maaragtay dee wasaaraddu ay dadkeeda tirsato, ay u diiwaangashanaadaan. Wasiirka iyo agaasimayaasha iyo isuduwayaasha iyo shaqaalaha kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagsan iyo dadaalkaa badan ay ku bixinayaan maaragtay kalluunkii iyo ciddii ka shaqaynaysay iyo dhiirigelinta iyo kor u soo qaadidda. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii kalluumaysatada ee degmada Burco. Waxaana leeyahay waa shaqo wanaagsan, arrintaana halkaana laga sii kordhiyo, ha lagu soo noqnoqdo, wixii loo qaban karaya ha loo qabto. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimayaasha iyo isuduwaha gobolkaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee uu maaragtay uu bilaabay oo uu gobolladii iyo degmooyinkiiba uu aad iyo aad u dhiirigelinayo. Wasiirkana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu leenahay, haddaan kalluumaysatada nahay, mar walba waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa, waxaanan u taagannahay sidaan bulshadeeda kalluunka u gaadhsiin lahayn. Idinkuna saa noo taageeraysaan oo noo baritaarasaan, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maanta waxaa halkan ugu soo booqday isuduwaha kalluumaysiga iyo maxay shaqaalihiisii uu horkacayo. Waanu u mahad celinaynaa isuduwaha iyo shaqaalihiisa oona soo booqday, waayo booqashadaasi waxay noo tahay dhiirigelin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhammaanteed, wasiirka kalluumaysiga iyo wasaaraddiisaba waan u mahad celinaynaa. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, mar koowaad iyo mar labaadba waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Dee halkaa ka sii wada idinkuna dhiirigelinta.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.